Waran adiga oo lagugu sheegay cudur halis ah, daawadiisana aad qaadanaysay muddo 7 sano ah, haddii aad gadaal ka ogaato inaadan qabin wax cudur ah, sidoo kalena isla cudurkaas ay kaaga fogaatay xaaskaaga, maxaad samayn lahayd? Haddaba qisadan waxay ku dhacday muwaadin Ugandesa oo ku nool dalkaasi. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxkamadda sare ee dalka Uganda ayaa magdhow dhan 53,000 oo doolarka Mareykanka ah waxay u xukuntay muwaadin lagu magacaabo John Wataka, kaasi oo sanadkii 2016-kii lagu sheegay inuu qabo cudurka HIV AIDS, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa bulshada, shaqadiisa iyo xaaladiisa nafsaaniga ah. Ninkan oo baaritaan lagu sameeyey sanadkii 2023-kii ayaa la ogaaday inuusan qabin cudurka HIV AIDS, islamarkaana uu qaadanayay daawada xanuun uusan qabin muddo 7 sano ah, taasi oo fajac ku noqotay ninkan. Maxkamadda ayaa ururka AIDS-ka ee taasoo ku xukuntay inay bixiyaan magdhow ninkan loogu talagalay, maadaama lagu sheegay cudur uusan qabin, sidoo kalena ay arrintani ku sababtay inuu burburay qoyskiisa, lagana tagoray bulshada inteeda kale, isaga oo muddo la noolaa xaalad niyadjab ah oo ka dhalatay cudurka lagu sheegay, maadaama uu la kulmay cunsuriyad fara badan. Dhakhaatiirta qaar ee Afrika ayaa marar badan waxay ku sheegaan cudurro aysan qabin dadka, taasi oo horseedi karta in qofka la siiyo daawo jirkiisa waxyeeleyn karta. Kiiskani sidoo kale waxa uu iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay saxnaanta baaritaanada caafimaad iyo mas-uuliyadda saaran xarumaha caafimaadka marka ay dadka u gudbinayaan natiijooyin xasaasi ah sida cudurka HIV AIDS oo saameyn ku yeelan kara nolosha qofka. Haddaba daawade, haddii ay arrinta kugu dhacdo adiga ku dhacda, go-aankaaga muxuu noqon lahaa? Maxkamadda sama ka aqbali lahayd inaad ka qaadato 53,000 adiga oo qaadanayay 7 sano daawo cudur aadan qabin, islamarkaana qarash iyo lacag halkaas kaa gala, qoyskaagiina uu halkaas ku burburo, sidoo kalena xaaskaagii aad ku kala tagteen cudurkaas awgeed? Go-aankaaga nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Soo dhowow daawade.